Galbeedka gobolka City, gaar ahaan Dhuunyar iyo Deymeed, iyo shacabkii ku dhaqnaa magaalooyinkaasi Cundhuufo ilaa Cadeyti ayaa waxaa afduub lagu hoosgeeyey kooxdii TPLF ee argagixisada ahayd inay afduub ku hoosgeyso, iyagoo shacabkaasi aan raalli ka ahayn, xuduud ahaana deegaanka Soomaalida ka tirsan, dhul ahaana ka tirsan, in dhul aada u ballaadhan afduub iyo sidoo kale xaqdarro lagu hoosgeeyo deegaanka Canfarta. Shacabkaasi ku noolaa magaalooyinkaasi ee iyo sidoo shacabkii xoolo dhaqatada ee ku noolaa banka Hooyaale ee iyagu xoolahooga iyo sidoo kale magaalooyinkaasina hoy u haayeen ayaa waxaa sida laga warqabo kooxdii TPLF ay shacabkaasi afduub oo ay u diiday inay helaan xuquuqdoodii asaasigii. Haddaba 5-tii sane ee deegaanka Canfarta sida xaqdarrada loo hoosgeeyey shacabkaasi oo aan raalli ka ahayn, maxay ka dhaxleen? Waxaan halkan idinka xasuusinayaa shacabkii magaalada Cadayti ku noolaa oo isla magaalada Cadayti aan ku booqanay xilli aan howlo shaqo u tagnay magaaladaasi, horumarkii ugu horreeyey ay ka heleen deegaankaasi Canfarta ugu horreeyay xadhig iyo sidoo kale in barakicin lagu sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cali Xuseen Guuleed oo odayaasha xaafadda Cadayti degan. Afarta waxaana nagu daray 2007-dii ilaa iminka ayaan ku soo gaadhnay. Horumarkaan ka helnay marka koowaad wuxuu ahaa 5-tii sane hore. Horumarkaan ka helnay waxaa ugu fiicnaa xadhig inana xidho. Xadhig baa ugu fiicnaa, xadhig baan ka helnay wax horumara inta ugu badan. Qof kastoona naga xidhana waxaan kusoo iibsanayna sida xoolaan kasoo iibinayna jeelka Casayta. Markaas nabad bana naguma darin horta, annakoo nabad abana naguma darin, annakoo colaad ah oo aan ciidanku sidaa noo kala ajabo unbaa waana nagu daray layidhi. Dhaartii markii laga bilaabo ku ay xidheen, ku ay dileen, ku la eriyo, waddanka ka caymado, saddexdaa qaybood baan u kala go'nay. Waxaana nagala dagaalamay dadka wixii aqoon lahaa, sida caafimaadka oo kale, sida waxbarashada oo kale. Xubnihii aqoontooda ku yimid ee xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida markii hore aqoontooda ay ku keeneen ayaa marka koowaad horta la ceyrshaba meesha laga saaray. Waxaa la keenay dad aan boosaska khibradda aanan buuxin baa la keenay. Halkii dhibaatadii ka dhacday waxay noqotay adeegii asaasiga ee ummadda, sida biyaha kolkii laga rabo, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, inay dhibaato weyiin inay nagaga timid. Marka dhinaca cadaaladda ayaa meelaha ugu daran nagala dagaalamay ayaa ka mid ahaa. Saacadda iminka aan joogno Cadayti hareereyga waxaa ka dhacay rasaas, dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi dad shacabi ma wado, waxaa wada dowlad deegaanka Canfarta. Waxaa la gumaadaya lala dagaalamayna saddexdan qabale, qabalaadan la helay, Gadhmeyti iyo Cadayti iyo Cundhufo wey. Dagaalkaana waxaa wada dowladda deegaanka Canfarta. Nimankii oo direyskii xidhan layuu haylkii deegaanka oo ay ka maqnayn kuwa Tigreegan way ku jiraan, iyakoo qorigiilaa ku jira dadka dhintay oo lasoo qaado la arko. Markaas waxaan dhibaatooyinka aan ka faa'iidnay een ka aragnay wax horumar oo anakuna aan ka aragnay amba aynana siiyey amba aan imika aan ku maqanahay ma jirto.
Asalaamu calaykum. Horta waad mahadsan tahay walaalka iyaga noo yimidayo. Annaku ani waxaa layaa Maran Gaboobe Xuush Cumar ayaa layaa. Maxay ahayd, waxaan ahay hooyadii magaalada Cadayti, waanan ku dhashay, waanan ku dhalay. Maxay ahayd, hadda la joogana 4-ta sano een Canfarta aan ku jirno, annagu wax nabadgelyo oo aan hayno ma jirto. Hadday xadhig tahay iyo haddii maxay ahayday dil tahay iyo hadday guumaysi tahayba, nabadgelyo anna kuma beeran. Ta kale labaad, ciyaal wax dhigasho ma hayno, biyo ma hayno, waxaan haynaba ma jirto. Guumaysi qofowba hadlin, qofow ku maamulow waxaaga waxba ha ogeysiin. Ka maamulkiina waa ku kaabo-a oo dameera oo waxun la siiyo bas, adu ha hadlin, qofkiina hala hadlin layaa. Wax maamulaana ma lihin. Afartii qof ee Cabdi uu ka tega kolkii uu ogaa, afartii qof oo maxay ahayday la guumaysto uma ayagoo qofkiina hala hadlin layaa un baan taagana. Wax dadnimo iyo wax dunyaa ilaa iminkana luyuhu haylkoogii bay nagu garaacayaa. Hadda la joogo xoolaha yagii magaalada dhexdeeda, anuu 5, anuu 6 saac oo carmisaan lahaa way kaxaysteen, way qasheen. Lixdaydii saac carmiska ahayd xaafadda ku haysa way qasheen. Ragga yagii waa kan hareeraha kii sidan ha u baxdiyaana ciidan ubaa celinay. Dadkii waan qaxnay. Anu waxaan iminka ka socdaa maxay ahayd meel Afkana la yahaan iminka ka imido kurkur baan ku dhaadhac. Ciyaalkayga Afkanaan geeyey.
Afka naagaan geeyana haraad iyo gaaja iga marso, waan la soo noqdo, halkaa lagu dilaan idhago, waan soo galay. Wax nolol oo aan haysano ma jirto. Guumaysi waxaa nala dagaalamayana waa ciidanka Itoobiya oo Canfarta oo ilaa Tigree ku xidhan iyaana laynayo. Maxay ahayd haddii waxna noo qabanayo dhibtaabaana haysato. Dowladda deegaanka Soomaalida inay wax noo qabato, gargaar inta hadday gargaar aan helayna, haddaan ciidan helayna, waa ciidan sidooda waxana laynaya. Annagu shicib baana, ciidan sidooda hubaysano qoryaha aqalkayga lagu garaacay, aqalka kodkoonaha ugu xigaan haya miskiidkan agala qoryaha laygu garaacaya, ani baasima soo gaadho. Waxa laygu garaacayaa dabajeexyo yaa baasuuka laygu baasuuka aqalkayga agtiisoo ku dhacay ay ku soo haa oo kodkoonaha kaga dhacay. Wax alla wixii ay haystaan dowladda Itoobiyaanka Soomaalida hanugu gargaartaan len, hana soo gaadha dalkayaga. Annaku kama bixi karayno, kama qaaxi karayn, dad Etoobiyaan ana. Waxaa nala dagaalamaysa oo dowladda Itoobiya oo Canfar ah. Ay dad Soomaali aan nahay, Soomaalida wax alla waxay noo qaban karaysaa noo qabataan len.
Muddo kadib shacabkaasi oo dagaallo iyo sidoo kale xasuuq fara badan loo geystay, waxay hadda shacabkaasi ku sugan yihiin dhammaan shacabkii reer Cadayti iyo sidoo kale ay ku sugan yihiin xeryaha barakacayaasha magaalada Erer, waxayna nooga warbixinayaan xaaladda kala duwan iyo sidii barakicintaasi loogu geystay.
Ta koowaad waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkii na soo barakiciyey haddaan nahay jiiddaa saddexdii magaalo, Cadayti iyo Garmalo iyo Cundhufo, ee dhibaatada maaragtay aan lasoo koobin ay ku dhacday. Kolkaas saddexdaa magaalo oo muddo culus culus dagaaladu haysteen oo haddana ay soo barakiceen oon sanada ka joogna ahayn oo 8 sano ay dagaalkaas ayna haysteen, sidii si dadban oo maaragtay ay guumaysi ku jirto dowladda Itoobiya cadaadin iyo camburan ay maaragtay oo si suurka Itoobiya ka baxsan ba ay noola dhaqantay, waddanka yagii ay ku wareejisay, ay nimanka maaragtay dilkii dhacu naga dhexeeyaan, ay wax kaloo naga dhexeeyay ay jirin, ay faraha maaragtay ay noogu dhiibtay. Annagoo ka cabanayno, dadkani waa dad aan maaragtay mar kastaba aan islayno, dad aan maaragtay ku noolaanayno maaha, war naga daaya isma garanayna ay leeyihin, annagoo leh oo cabaadayno sidaa madaxda dhagaxda ugu sidano oo raalli ka ahayn si dadban markay dowladda Itoobiya noogu dhiibtay. Dee wixii aan ka cabanaynay baana helay. Waa 8 sana waxayna haysatay dagaalkaasi oo wax dada iyo wax dunyo oo kolka horeba noo noolaa ma jirin. Ragga yaga xidh iyo jirdil iyo maaragtay toogasho ayaa ku sugnaan jiray 8 sana, aana naga xidhxidhi jiray oo casayta iyo barta ayaa loo kala goyn jiray. Maaragtay muddo 8 sana aan ka joogno, maaragtay hantidayada waa la dhici jiray. Oo sidoo kale Garmalo bililaqaysi ma lama arago adduunyada inta lagu nool yahay. Dowladda Itoobiya oo dad idil oo meel degan balilaqaysatay, bililaqaysa ka dhacay dhimashada horteeda oo dowladda Itoobiya faraha inta la tagtay bililaqaysatay Garmalo, ay duqihii dhexdooda maaragtay 100 qarshe ay duqaha dhexdooda ka furaysa dowladda Itoobiya. Nimanka ciidanka oo dariiskii sito ay bililaqaysanayeen magaalada Garmalo, ay ku hortooganayeen raggii maaragtay bakhaaradooda, ay xawaashiyadii iyo wixii maaragtay ay dhuki jiray oo dhan ay rartay dowladda Itoobiya. Dhibaatada saddexda magaalo gaadhay maaha nimanka Canfartan waxna gaarsiiyey oo dowladda Itoobiya waxana dishay, haddan oo joogtana inayna dishay diyaar u tahay. Cundhufaha hadda sii taagan, cundhufaha raryaha laga joogaayo, iswaadh baa laga hayaa saacaddan la joogo, weli wax u hadlayna ma jirto. Dowladda Itoobiyana way taageera ku siinaysaa inay taageer baa ku hadhee inaa maaragtay toos looga bixiyo dadka. Maanta waxa maaragtay Ciise ku dambeeyo uu joogo waa magaaladii Cundhufo, oo waxay weli ay soo geleen Cundhufaa jirto. Cundhufana 5 kilomitir bay u taagan tahay oo inay maaragtay taageera ku siisana ilaa imika inay maaragtay qabato Cundhufo. Ma soo koobi karaya dagaaladii halkaa naga soo food saaray. Anu waxaana hooyada Cadayta kasoo barakacday, waxaana na weeraray maalin maaragtay labadii saacadu tahay, annagoo laseeskii dadku ay hurdaan, wax hanti ah la qaadan karaynin, maaragtay cid kastaba ay is ilowday warwahayn dagaal. Kolkaa weliba isweer intoona naga qabtay magaaladii oo ciidanadii Liyu Booliska Canfarta si isweer ay ka qabteen magaaladii, annagoo waxba ka ogeyn oo laseeskii hurdno sideedaba maaragtay nagu soo weeraray maaragtay gaadhiyaal oo gaadhiyaashii oo magaalada dhex yaacaya, dabkii oo soconno tu kastiba ma laseeskii saacadee ubadkood garanaysa, dad magaalo joogo ubadka inay iskool ku maqan yahay, inay quraan ku maqan yahay, inay ciyaar tagtay, dee saacadee see saacadee. Weliba maalintii waxaa naga dhimatay gabadh, aas baa lagu jiro, dadku aaskii aadeen, rag wax qorya ma haysan, diljid iyo dhibaato maadaama qoryaha waana naga wada ururiyay, hal qori qof haysta ma jirin, ma difaaci karin xaafadiisa qofka ninay meesha joogo wax difaac u haysta ma jirin. Oo dowladda Itoobiya nooga baday inaan dhaqdhaqaaq samayno. Maxay lahayd subxigii hore annagaani difaacayno, maaragtay wax dhaqdhaqaaq oo samayn kartiin ma jirto. Markii dagaalku nagu bilaabana dowladda Itoobiya nagama dheereyna, ciidanadii makalaakaya saraawiid way wada joogeen, nabadgelyada xiradooda iska galeen.
Dibaaboodkii shan dibaabood harriyaasaa nooga joogtay, xeraday geliyeen. Ciyaalka hortooda lagu dilay, haweenka hortooda lagu dilay, difaac wax difaac in yar iyo in badan u galeen ama nooc ma jirin. Dee Ilaahayna wuu ogaa, adduunyaduna way ogeed, waa la arkaya. Hay'adaha dhulka nabadgelyada ha la weydiiyo dhibaatada saddexdaa magaalo ka dhacday. Ciidamada Itoobiya ayaa kow ka ahaa markiina na dilayay ee mise kilomitir maaragtay baadiyaha ahay suuga lagu rushayay. Waxa soconaya Canfar ma ahayne soo aanaysay maaragtay, waxay ahaayeen ciidanada Itoobiya. Annaa meeshan caydhkaal ciisiyo iska cabayay doonteen, hubkii ugu cuscuslaa ku tumeen oo xoolihii ka laayeen oo dameerihii iyo muurashii oo raran dam laga siiyey. Ma ahayn Canfar dee, waxaas dowladda Itoobiya ahayd. Hadda la joogana dowladda Itoobiya inayna dishay diyaar u tahay. Adduunka waxaan maqashiinaynaa oo ogeysiinaynaa haddaan nahay saddexdaa magaalo dadka ka soo barakacay, war adduunyadu hana aragto, war dad islaamnu diin laan nahay. Dilka iyo dhibaatada dowladda Itoobiya nagu haysa, Canfari cimri baan jaarhaynaynay kuma doodayn saddexdeeda magaalo. Wax ay ka doonaysana ma jira. Baadiyaa la isdirirayayoo maalin buu dagaalku soconay, biyo iyo caws baa la isku diriray. Siyaasadda magaalo kuma jirin. Dowladda Itoobiya weerarsiisay, dowladda Itoobiyana weerarsiisay, dowladda Itoobiya dhulka iyaga doonaysa, dilka iyo dhibaatadana dowladda Itoobiya ka dambayso. Ilaa iminka ay kasii dambaysaa. Wax mawd ah oo inoo soo qaaday dowladda Itoobiya ma jirto. Weli lama arag magaalayaal la galay oo iska degan ay dowladda Itoobiya gurmad u weyday, ay mawdkii soo ururin weyday, ay maaragta dadkiina ku celin weyday dalkoogii oo goobahoogii ku celin weyday. Waar dad Itoobiyana manan ahayn, calanka Itoobiya ku hoos dhimanay, manan ahayn dal Itoobiyana. Xageen ka nimidna annagu? Dowladda Itoobiya waxaan u leenahay annagu waxaana dishay waa iyada. Mar labaad bayna dishay, mar saddexaad bayna dishay, haddan bay dil nala dul joogtaa. Magaaladii Cundhufo waa la haystaa, harriyaha laga joogaa. Wax in yar iyo in badan difaacay haysatay ma jirto. Ya ciidankii maleeshiyaga joogana way ka soo rartay. Ciyaalka joogay, haweenka la joogana in la gowrgowracayay diyaar u tahay. Anugu adduunyada waxaan maaragtay cabasho u dhiibanayaa, hadda la joogana qof Etoobiyaan oo dowladda Itoobiya ka socda oo noo keenay wax quudina iyo wax dhibaato ah noo maaragtay noo keenay, wax oo noo yimiday oo maxageed ku nooshiinayeen ma jirto. Weli dowladda Itoobiya nooma imano, wax alle waxay noo qabatay ma jirto. Sanad baa halkan geedka hoos fadhinaa ku noolahay. Dee dowladda Itoobiya weli namay soo quleeleen waxba. Ilaahay inta nooma qaban, weli nooma iman. Dee waxaan anu adduunyada aan cabasho u dhiibanayna, haddaan dad Etoobiyaana nahay oo istuurka Itoobiya, xaqa Itoobiya aan leenahay, war saddexdeedii magaalo si toos ahna nooga celiya, cadowga naga soo barakiciyana naga qaado.
Shacabkan ka soo barakacay galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaaladii Cadayti iyo sidoo kale tuulooyinkii kaleba, waxa ay waayeen inay helaan xuquuqdoodii asaasigii ee ah inay waxbartaan, iskoodna isku maamulaan, islamarkaasina horumarka ka faa'iidaystaan, iyadoo la diidan yahay dhulka istaraatiijiga iyo sida uu Ilaahay u dhigay. Ayaa waxaa la isku kaashaday sidii shacabkaasi loo barakicin lahaa, iyadoo islamarkaasina kama dambaystiina hadda laga soo barakiciyay dhulkii, haddana ay ku sugan yihiin xeryaha kala duwan ee barakacayaasha. Waxayna qarka u saaran yihiin inay soo wajahdo cunno la-aan, maadaama shacabkaasi ay ku tiirsanaayeen xoolahooga iyo sidoo kale ganacsigooga magaalooyinkii Ilaahay dhigay. Waxaana shacabkaasi sicir bararka kor u kacay ay u baahan yihiin in hiil iyo hobol la garab joogo, horumar waarana ay xukuumadda deegaanku siiso oo degmooyinkii loo magacaabo si habsamina loogu hirgeliyo, iyadoo meesha laga saarayo in siyaasad iyo sidoo kale degmooyinkaasina ay u noqdaan kuwa shacabkaasi soo gaadhsiiya oo ay ku iloobaan goobihii hadda ka hor ay ku noolaayeen ee istaraatiijiga iyo waddada laamiga, iyo inay iskood u shaqaystaan, xoolahooga iyo ganacsigoogana ay ka faa'iidaystaan. Balse nasiib darrada ku dhacday shacabkaasi kooxdii TPLF ay sabab u noqotay in dhulkoodii laga soo barakiciyo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muduna, warbixinteenna kale ayaan ku eegi doonaa xaaladda shacabkaasi ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha mustaqbalka laga filayo. Maanta se intaas aynoo joogay baa awoodala hadduu inoo ogolaado. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.
Garateegaye gaaliyo islaan way niman godobka galay maba garanaye. Goor iyo hayaan guuray dile waxaan raad guura maba garanaye. Waxay igu tiri Igu yeedhaba waxay igu tiriso hooyaday gesigu yeedhaba markaan 10 jir gaadhaan gooni u dhigtaagalay galgasho gabadiiday way galab caraabo ma guulayso galgasho gabadiiday galab caraabo ma guulayso gooriyo ayaan gooriyo goolay dilay gooriyo ayaan gooriyo goolay dilay alla god.
Caskaa joognaa, biyo doonanaa, haraad baa nahayo. Caskaa joognaa, biyaa doonanaa, haraad baa nahayo. Caskaa joognaa, haraad baa nahayo, biyaa doonanaa. Caskaa joognaa, haraad baa nahayo, biyaa doonanaa. Caskaa joognaa, haraad baa nahayo, biyaa doonanaa. Caskaa joognaa, haraad baa nahayo,